Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Haddaba garabkayga galabta wuxuu u yeeshay xaq, macnaha in mar kastaba laba abwaan, saddex abwaan oo isku xigto ay garabkayga fadhiyaan. Garabkayga waxa fadhiya waad aragtaan, bidix waa abwaan Ibraahim Cali Raaga Dhoobane, midka garabka kasii fadhiyana waa abwaan Garaad Nuur Xuseen. Insha Allahu tacaala galabta waxaa gabaga noo mari doona abwaan Garaad Nuur Xuseen. Wuxuu nala wadaagi doonaa gabay oo ugu magac daray Barakac. Haddaba Barakac waxa uu yahay oo dhammaystiran abwaan Garaad Nuur Xuseen ayaa nala wadaagi doonaa. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, kusoo dhowow Hanmaal Media iyo gabagii Barakac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaa la yidhi hal libax dayaysa ma godlato, haddii gariirtana geeda kuma xira. Galabta garabkayga midiga waxaa fadhiyo abwaan Ibraahim Cali Raage oo ah rugta kaliya ee ay murtideedu ku soo hana qaaday, macallinkayga khaaska ah. Gabayga galabta aan mari doona waxaa la yidhaahdaa Barakaca. Waa ergo asiga naftiisa, abwaan Ibraahim Caliga naftiisa ayaan usii dhiibayaa. Abwaano badanna way ku jiraan, inuu iga gaarsiiyana insha Allah waan rajaynayaa.
Okay, waxaan kaa sugnaaba waa gabayga ergo nagu ahay ananka ammaanada ergada ah oon kaa gudbi doono. Abwaanna waxaan abwaanada galabta saa la wareegay, waxaa la yidhi kaa bartay kaa badi marka horey odayga xaafadda waa, laakiin maa xilka galabta laga bilaabo asaan u dhiibtay. Ku soo dhawo abwaan gabayga Barakac oo aad noo xiisin doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saabu daawasho wanaagsan. Ba'lay gabay haddaan tirinayo badaha suugaanta, afka been xun kama sheego iyo kii buqli ahaayee Ibraahin bad baa nala go'dayee, baafi hadalkayga bulshadiiga gaarsii, adaan kuu boqranayaaye. Abwaanada ba'leyda u sharaxan ugu shubuwaagta yarta baaqa diriddiisa iyo badaha suugaanta ku barbaartay, been lama rabee bixi dhe suugaanta. Waa Shamse Sheekh Cali.
Wixii suugaanta.
Badweyntii Carays iyo Ugeey Cali ha baareene, bahda laashin gaarsii, dhab how kala bayaansheene, boqorkii abaajiye murtida looga kala bayray oo gabayga loo buuxiyaan baaq u dirayaaye, baxsanow Gallayr iyo Yaxyiyo boyga Shirimaala, murtibaarayaashii Ugey bixisa waa tooge.
Allahu akbar.
Umad hadimo lala beegsadoo barakac joogteeday, bamka qaraxa boqolaal shacbiya beri kastaa duugto ku barbaartay, beel beel ku duul baawarna u sheego oon kala baqayn aan wakhtiga qaar ku bixiyaayey, bacaadaan rusheeyaa dhul aan caws ka soo bixine, bir waraab qabtaan beri kastaa dhagax ku beegaaye, baf markay tidhaahdaan tumaal bixi iraadaaye, markuu bile haysto aan shaqadii dib u bilaabayo.
Dib u bilaabay.
Bulshadaan u soo qayshaday baawar igu kaaba, ha bislaada qarankuyo awood qirala buundeeya, mar un boolashuu dhuujiyo bixiya jaajuuska.
Jaajuuska, Allahu akbar.
Birta adag ninkii qaadi jiray beri asoo liito haddiiyey ku boortiyo shabeelgees iskula buuso, asoon boqonta jarin dhaawac waa laga bogsoodaayey, mar hadduu badbaaduuga tago loona baxa kaalmo, dib intuuga boodow mar kale baawar taliyay. Gacmihii isbiirsada awood birala weeyaane, balligeed ku yaal ee awood dhuuxa wada buuxdo, baf haddii la siiyo ee masaar baa casara goyso, xididada haddii aan la bixin baalal tiro dhaafay bar kastaba inay soo baxaan badow ayaa mooday. Bulshaweynta Soomaaliyay bara awooddaada. Bahdi aan istabin ee bil iyo waaye kala baahda, boggu inuu ka daxalaysto ee boogi kala gaarto oy sidii ugaar kala baqaan beeni kari waaye, boqolaalka wiil soo baxday iyo gabadha boodaysa een sharaf mid beegsada lahayn waa ba iyo hooge, halka bela ka haysaan rabaa wuu bundubayaa.
Wuu bundubayaa.
Taariikhda naga baaba'day iyo buuggan hadimaystay, boholyowga nugu raagay iyo baahiyaha taagan, bahdan aan siyaasiga lahayn loo boqraya taagan, berri waxay ku sheekayso iyo baawar laga dhowray, halka bela ka haysaan rabaa wuu bundubayaa. Nabadoon bilaahida u maray sharaftan bayndhaantay oo shacabku beegsado, haddii beesha laga waayey ummad boqorku barakeeyey oo qaar bilada siiyey oo sidii bil dhalatay iyo hilaac baawar ula muuqdo oon beri ku faa'iidin.
Oo baaba'daan nahaye.
Bogga waxaan ku haynaa haraad boygii soo guraye.
Nin damiir baxnaansho leh miyaa beeshan laga waayo? Beeshu ma ahan qabiil, ma ahan, waa beesha Soomaaliyeed waay. Biyihii rogmada maalintaan baawar lagu caymin, dhulka way ku ba'ayaan, dhirtana sooma bixiyaane. Bahdaan nahay maxaa helay? Adduun beriba waa yaabe, berri iyo miday naqato waa loo bundubayaa, berri iyo miday naqato waa loo bundubayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo nala wadaagay gabagii Barakac. Insha Allahu tacaala dadka lasoo taataabtay oo uu gabagaasu taabanayana ayaga ayaanu jawaab ka sugaynaa, iyo Abwaan Ibraahim Cali Raage oo loo wakiishay inuu qaarkood gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waad heli doontaan qaybaha dambe ee ku soo xiga, la soco.